I know, I know, I know, I know. Laakiin still waxaan dareemayaa inay qayb ka mid ah jirkeyga ama farxadeeda ama enjoygeyga inaysan maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan.
Beentaada waaye, habeenimo wanaagsan. Ayadoo habeentay halkaan ku maskaxda ma kuusan tahay, saaxiib? Habeen maya kala bas ama halaas waxaa aragtaa miyaa beentaada kala.
Enjoy le waa saaxiib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo noqod wanaagsan oo weli xiiso leh. Saad aragtaan ama saad shalay ilaa maanta aad arkaysaan, marxaladaha aan ku jirno waa ay ka duwan tahay marxaladihii hore aad nooga barateen. Sidaa darteeda waxaan u dhexaynaa jawi farxada iyo jawi xoogaa khushuuc ah.
Farxadna soo sheegay.
Farxadaan soo sheegay, enjoy qasab waay. Shay markii la bilaabayo, haddii farxaddii murugay tahay, farxaddaa la hormariyaa maaha. Farxaddana wax kale maahan, farxaddii mar kasta waxaan ku faraxsannahay inaan mar kasta aanay soo hor istaagno. Hor istaagiina ayaa mar kasta farxad noo ah. Kan kalena waaba dareemi kartaan, waa waxaan ku dhex jirno. Sidaa darteeda maanta waxaa garabkayga tahan Nacas Zabani, real enjoyer.
Yes. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin wada salaamay dhammaan kabitaana Hanad Cadde, walaalkayga janaalkiisa inta ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin, mar walba aatiin, waxaa idin leenahay enjoynimo wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan. Maanta walaalkaaga ama walaashaada caafimaad haddii haysato, waa inaad dhahdaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Imise bini aadam ayaa dunida dushiisa ku nool hadda oon caafimaad haysan oo oonaya inay caafimaad helaan? Marka waxaan rajeynayaa dad walba oo xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad degdeg siiyo. Dadka caafimaad haystana waxaan u rajeynaa in caafimaadkooda Ilaahay uu siyaadiyo. Marka kabitaana Muhanada taaya maanta madaxa iga soo gashay, see cabirkaa soo deema?
Enjoy, cabirkayga wax kale maahan, saabad arkaysaa enjoy oo garabkaygu taagan yahay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka weydiiyo, maadaama oo different u dhexeeya jawigeenii hore iyo had jirtaa, oo welibana naga xanuunsan tahay walaasheena aa ogtihiin Nada. Nada, Ilaahay caafimaad taamaasi marka hore, insha Allah. Taasaan ugu duceynaynaa si wada jira weliba inuu Ilaahay deg deg kusoo kiciyo, weliba iyadoo caafimaad qabta. Enjoy, maanta garabkayga waa taagantaa mooye xoogaa, laakiin geesna inaan ka qabanintaan dareemaya.
Si fiican, si fiican.
Sidaa darteeda maxaad dareemaysaa?
Run ahaantii adduunka waxyaala badan ayaa jira, wax walbana way dhib badan yihiin, laakiin haddana way kala sii dhib badan yihiin. Run ahaantii waxyaalaha ugu dhib badan adduunka waxaa ka mid ah qof maanta isfahamteen, si fudud isku fahamteen, si walaaltinima isku fahamteen, si enjoynima enjoy iskugu naqateen, muddo yar oo kooban inay ka dhigmata haddana muddo badan dad isfahamsanayo oo kale. Okay, haddana taasoo ay dhacdo, qoftii ama qofkii aad sidaas enjoy iskugu naqateen, arrin yar soo dhex gasho oo wax yar in aad dareentid kala fogaansho ama sida hore oo enjoy iskugu aheedan oo kale aysan u suurtagelaynin inay iskugu noqotin. Xaalad walbaa sababaysa inay isdagaashiin, inay safarto, inay yacni mashquul noqoto, inay xanuunsato. Hadda waxaa igu dhacday inay boqortii ay ka xanuunsato. Run ahaan Ilaahay amarkiisa ku timid, alxamdulilah amnaaya.
Taasoo Ilaahay amarkiisa.
Maxaa yeelay wax walbo waxa kugu dhacaya way qoran yihiin, xagga sare ka imaadaan. Marka wax walba waxaan taaganahay alxamdulilahi rabbil caalamiin, waana ku qanacsanahay maqaadirta Ilaahay, muslimaan unahayna aan qaybsano. Marka waad dareemi kartaa qof sidaas ah aan yacni qalbiga iyo niyadda saas yacni isku soo dhawaano, haddana isla markii haddana kala fogaanshadaas ama soo dhex gasho, marka waad dareemi kartaa inaan enjoy ahaan doonin. Ma fahamtay?
Laakiin you are always enjoy.
Waan ogahay, ha.
You are big strong, man.
I know, I know, I know, I know. Laakiin still waxaan dareemayaa inay qayb ka mid ah jirkeyga ama farxadeeda ama enjoygeyga inaysan maqan yahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu si degdeg ah uu caafimaad ii siiyo.
Insha Allah. Haddana waxaa kaaga sii daran shilkan horta markuu dhacayay, horta anaga goobjoog ma ka ahayn.
Si fiican.
Kulligeen waa kala mashquulsanay. In yar ka hor intuusan shilkaas dhicin, Enjoy wada hadlaynin, wuxuu igu dhahay, "Enjoy, maanta waan soo baxay, waxaan joogaa dukaanka Nuuka."
Si fiican.
Macalinkeena, kabtankeena.
Kabtaana Nuuka.
Wuxuu dhahay, Meeshan waxaan u imaaday inaan boqoradda, maadaama ay gaadhay 20,000 oo subscribe, gift ma uu sameeyo. Waxaan rabaa inaan gift u sameeyo oo weliba waxyaabaha dooqeeda mid ka mid ah inaan u qaado Enjoy.
Wallahi run waa. Weli waxay dhahda, waxaan xasuustaa markaaga wanaagsaneyn oo shaar adag kula mid ah iyo cambuur ayada kala mid ah inaad u samaysid. Hadda maka gaaran.
Marka gaaraa dhahday, laakiin waqti kalaa dhahday. Insha Allah. Laakiin maxaa Ilaahay sababay marxaladii anaga aan sugaynay, farxaddii iyo reereyntii anaga aan sugaynay mid ka duwan inuu Ilaahay soo dejiyo.
Si fiican. Ka waran?
Waayo xaalad walba kugu dhacdo waa lagu xamdiya Allah, waayo ku qabsatid iyo
Iyo khatar alla lama kala qaado.
Waa la qaataa. Marka waa iska Enjoy. Saas darteeda Enjoy wuu soo diyaariyey giftigii, Joy uga soo dhigay. Waxyar kadib waxaa arkaya Enjoy ugu soo celiyey oo Ilaahay muhanado meeshii aan ku talagalaynin Enjoy ma noqonin.
Ka waran Enjoy?
Maxaa dhacay aan dhahay? Enjoyda xoogaa shilaa ku dhacay, dhala ayaa sartay, lugtii ayaa dhig fara badan ka baxay. Marka dhakhtaraa loola orday, asxaan samee, soo carar u dhahay, inaan ka daba tagaa rabaa. Wallahi waxaan umalaynaya inay aniga u dhacday, waayo Enjoy wuxuu u dareensiiyey booska ay ka taagan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you.
Wallahi billahi taala, weligay Enjoy saaxiibaa ahayn.
Sax waa.
Xaaladaasoo kale kuma arkin.
She is the only boss lady, brother. She's enjoying. She's everything, man. Anyway, hadda xataa aniga baqbaqda meesha aan ku sameynona meel kale ma aha. Pizzahan oo malayni. Pizzahan Imaan Amiin channelkiisa ka daawan doontaan. Afurkii Enjoy iga dhigi jirtay. Kabitaan Imaan Amiina inta imkaani ay sameeyay. FM kana intaan ku gelinoona isbitaalka dhexdiisa.
Waa kana isbitaalkan, waa joognaa.
Isbitaalka dhexdiisa waay. Waa imaanay. Run ahaantii aniga iyo xataa kabitaan Muhanada waan soo wada aragnay. Dadkan sida shalay ilaa iyo hadda, run ahaantii wax bini aadamnimo oo sheegnay oo muslimiinta ku jirta ay noo qabteen ma jirto. Waxay leeyihiin xalay dhiig baa ka maqnaay, waa loogu shubaa. Beri subaxdiya Enjoy laga dhigay, beri subaxdiya operationka lagu sameynaa, subaxdiya la gaaray, dhiiggii waa dhamaaday, dhiig kalaa loo baahan yahay, waa loogu shubay, way dhamaatay. Haddana takhtarkii ayaa maqan. Fiirda, waa xilligii aan keennay oo maalintiis kale waan joognaa, ilaa iyo haddana qaliinkiina mala sameyn. Imagine marka.
Haddana ma aha.
Imagine dad noocaas maxaa ku tilmaami lahayd? Subxaan Allahi, wallahi Enjoy, haddii aadan Malaysia joogin oo aadan ku xanuunsanin, waddan kale aad joogin, alxamdulilah. Haddii Malaysia aad joogtin, Ilaahay waxaan kaaga baryaa in isbitaal uusan wax kuugu xirin dhibaatada ay noogu haayaan Enjoy.
Waayo haddana dhala bis ayaa qashay, waxaa lagu marinayaa qof operation guud u baahan oo kale.
Waxaaba loo arkaa diin isbitaalkaas adiga aad jiifi, lacagtiina kuugu soo qoraan, daawooyinkaa isticmaalaysa, serviceka lagu sameynayo, cunada aa cunaysa, ayaaba waxay ka raadiyaan diilkii ay ka raadiyaan. Isbaara waxaan arki jirnay cadcadooy ah, isbaara oo waxaa waaye dadkan.
Isbaar waa siyaasad waay.
Waxbarasho iyo caafimaad xaggeeda horta ma laga soo mari karo. Aad iyo aad ay ugu adag. Haddii haddana dhanka loo beego marka fooyaan markay tahay ma uga jirtaba. Marka walaashiina anaga ducooyinkiina idinkan waa wada aragnay, aad iyo aad u weyn. Waxaan
Waana tusnay wallahi, waana ku farxay.
Waana ku farxday, aad ugu qanacday, waana ku sheegnay ducooyinka waa Ilaahay waa noo ajiibi doonaa aan dhahnay. Dadka shacabka weynaha kulli Enjoy kaa soo dhigeen, insha Allah waana ka bixaysaa dhibaatadan. Imtixaan keliya loo baahan yahay iyo sabir iyo dulqaad inaa yeelatid, iyo waxii dembi ah ayaa Ilaahay kaa meeraya, adaa nasiib leh. Marka insha Allah idinkana waxaan rajeynaya inaad ducada saas u sii wadeen inta ay kasoo baxayso, waana soo bixi doontaa. Berinta ayaana ku balansanaya inaa Enjoy ay noqoto, insha Allah.
Insha Allah. Kulli waxay garab ah, anaga waa la garab taagannahay. Garabkaana siin doontaana wax kale maahan, waa ducadaasi insha Allah. Marka alxamdulilah, horta videonan baqbaqdina ku badina uguma talagelin. Intaan yar ayaan rabnay bes inaan Enjoy kaga dhigno. Enjoyna waxaan rajeynaya asoo garabkayga taagan. Enjoyda ma bixin, ma fahamtay saaxiib saadkay? Enjoy iska dhig brother, ma fahamtay? Wax walbo Ilaahay maqaadiirtiisa ay ku dhaceen, Ilaahayna hagaajin doono insha Allah. Videogeena kuma sii dheeraanayna, halkaana kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmayno videogan videoga xiga, waxaynu kaga tegaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.